Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa sida aad usoo ceshan kartid fariimihii kaa lumay WhatsAppkaaga. Habab badan ay kaga lumi karaan fariimaha maalin walba aad adeegsatid ee WhatsAppka. Fariimaha kaa lumay waxaa ku jiri kara fariimo aanad ka maarmi karin oo aada iyo aad agtaada muhiim ugu ah. Haddaba waxay kaga lumi karaan inaad bedeshid telefonka oo aad WhatsApp cusub soo gashatid telefonka cusub, islamarkaana ay kaa baxaan dhammaan fariimihii. Markaa laga yaabaa inay xitaa contactsku kaa baxaan haddayna Gmail kuu save garaysaneyn. Sidoo kale haddaad mobilka restore garayso, aduu qaabo badan ay kaaga baxmi doonaan friend fariimaha WhatsAppka ee muhiimka ku ah ee maalin walba lagula wadaago. Haddaba sidee aad kusoo ceshan lahayd fariimo muhiim ku ahaa oo kaa baxmay WhatsAppkaaga? Muuqaalkana aynu ku hadli doonaa. Ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Haddaba imka WhatsApp walba waad soo ceshan kartaa fariimaha kaaluma ee maalinlaha ah ee muhiimka ku ah. WhatsAppkeena caadiga aynu soo furan doonaa amba Messengerka ah. Waxaa muhiim ah maalin walba amba marka aad doonaysid inaad mobilka bedeshid, sidoo kale restore garaysid ama aad fariimaha qaar delete garaysatid oo aad soo ceshatid, waxa muhiim ah, muhiim qasab ah inaad backup ku sameysid amba aad keydisid. Sidaad backup ugu sameysid, saddex dhibcood ee geesta midigaala safran doontaa, settings aad ka tegi doontaa, halka hooseysa chats aad ka safran doontaa, waxaad ka tegi doontaa chat backup. Iminka backup aynu sameyn doonaa, wuxuu keedin doonaa dhammaan wixii alaali wixii fariimo ahaa ee WhatsAppka. Haddaba iminka labadaa fariimo saad ka arkaysaan, delete ayaan odhan doonaa macala media. Iminka haddaan ku qoro Maxamed Muxidiin, haddii aan iminka ku qoro fariimihii waan delete gareeyay, saad ka arkaysaanba waka wax fariimo noo yaala ma jirto. Haddaba waxaan doonayaa inaan fariimaha soo celiyo. Waxaan soo furan doonaa qaybta mobilka laga maamulo amba settingska, apps and notification ayaan ka tegi doonaa, WhatsAppka ayaan kasoo furan doonaa. WhatsApp markaan kasoo furto, waxaan ka tegi doonaa storage, halka ku qoran tahay clear data ayaan odhan doonaa. Waxaan delete garan doonaa datadii hore loo isticmaalay ee WhatsAppka. Isla markaas saa kusoo baxday, waxaad soo furan doontaa fileska ama meesha ay ku qoran tahay my files. Waxaad ka tegi doontaa internal storage meelay ku qoran tahay. Iminka WhatsAppka ay raadin doontaa. Dad GB WhatsApp isticmaashin, dad GB WhatsApp, adiga WhatsAppka isticmaashin magaciisa ayaa soo raadin doontaa. Iminka WhatsAppka aynu isticmaalnaa waa WhatsAppka caadiga ee Messengerka. WhatsApp ayaan soo furan doonaa. Wuxuu kusoo tusaya haddaba backups database media. Databaseska maaha, waxaad ka tegi doontaa halka ugu horeysa oo ah backups amba kaydintii, kaydkii ugu dambeeyey. Iminka mar dhaweyd ay ahayd amba hal minute ka hor, taasi ayaan soo furan doonaa backupkii ugu dambeeyey. Iminkadan aan backup gareeyey. Saddexdaa dhibcood ayaa soo furan doontaa, rename ayaa odhan doontaa. Halka ugu horeysa ayaad ka raacin doontaa backup. Backup ayaa halka ugu horeysa ka raacin doontaa. Wax dhota waxba ma dhexaysiinaysiin. Backup markaa sidaa u raacisid, waxaad soo furan doontaa WhatsAppkaaga isagoo dib isku kaa soo bilaabmi doonaa amba magacii iyo nambarkii dib kusoo weydiin doono, iska wada baxmi doonaa. Nambarkaaga ayaad halkan gelin doontaa, nambarkaaga ayaad bartan gelin doontaa. Sidoo kale code ayuu kusoo dirmi doonaa. Qaabka waxaan kusoo ceshan doonaa insha Allahu fariimihii aynu weynay amba fariimihii naga baxmay ee WhatsAppkeena. Waa kaa imika codekii si automatically lagu soo diray. Numberkan labaaday weydiinaya waa number igu xidhan amba latest version haddii WhatsAppka la jabsanay wax lamid ah oona keliga garanayo. Marka kaa kale isaguna waa muhiim, latest version baa la dhahaa. Halkan haddaba to find and restore your backup from Google Drive halkan uu kuleeyahay continue ayaan doonta. Haddaad not now tiraahid, wax fariimaha amba backupsa kuma soo celinayo. Iminka halkan wuxuu soo celin doonaa dhammaan fariimihii iga lumay WhatsAppkayga caadiga ah. Iminka sidarkasanba fariimihii aynu saarnay. Waka looking xagga sare for backups, wuxuu eegi doonaa backupka. Halkan haddaba haddaad skip tiraahid, wax fariimaha kuma soo celinayo. Restore ayaad kasii odhan doontaa. Fariimihiina iminka wuu inoo soo celin doonaa. Qaybtaasaad karkasaanba ka wada Fariimihii aynu backup garaynay, 526 message soo celiyey. Markaa iminka aynu soo gelinay nambarkeenii, aynu soo kicinay, fariimihii iminka aynu saaranayn arkaysan inaynu delete lahayn, wuu inoo soo celin doonaa insha Allah. Waana hab yaro easy ah. Saddex step oo keliya aad maraysaa: inaad settingska tagtid, inaad marka horeysa backup samaysid, settingska iyo fileska. Waaba saddexdaa hab oo aad iyo aad 100% u fudud ayaad kusoo ceshanaysaa fariimahaaga ku muhiimka ee maalinlaha. Halkan waxoogaa inay in yaroo naqan waqtiga ku yar qaadatahay laga yaabaa, balse wuu isa soo saari doonaa fariimihii imikadan. Iminka 500 iyo dhowr iyo toban message soo geliyey. Waa kaa imika numberkii waxaan gelin doonaa keenii sheegay latest versionkana two step verification. Halkan never ayaad ka dhigan doontaa haddaad doontid daily ayaad ka dhigan doontaa. Anuu daily amba daily kugu backup garaynayo Gmailkaaga. Markaa waa kan marka fariimihii, waa kan Maxamed Muxiidiin. Marka fariintaa isagaa soo celiyey oo markii dhaweyd saarkasanba backup aynu lahayn, waynagi delete saarnay, markaa isaga ayaa soo celiyey. Habkan yar ee easyga ayaa loo soo xeshtaa fariimahaaga WhatsApp ee maalin walba kaa lumaya. Inaad aada iyo aad uga wada faa'iidaystay mafle. Intaas ayaan kusoo goban doona muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay booqashada ku subscribe saar page-keena, follow like dhiirigel. Aad iyo aad baad mahadsantay.